أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فيهما فاكهة ونخل ورمان. وآيات 68 oo suuratu Raxmaan aakhirkeeda ka mid ah. Waxaan ku jirnay jannadii wamin duunihimaa jannataani. Jannada labada derajo ugu horeysay waxay labada janno hore waxay ahaayeen labada ugu heer sarreysa, labada ku xigtoo derajada aan taas hore gaarin aan ku jirno. Wa min duunihimaa jannataani fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani mudhaammataani fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani fiihimaa caynaani nadaakhataani fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani. Fiihimaa labadaas janno dhexdooda waxaa ku sugan faakihatun faakiho, shay lagu faakihaysto oo lagu macaansado ayaa ku sugan, iyo wa nakhlun timir, iyo wa rumaanun rumaanaa ku sugan. Macnaha geed timireedka hadda waa iska jamac, geedihii timirtaa ku yaalla iyo rumaankii, timirtina way ku taallaa nafteedii, laakiin hadda jamac nakhliga waxaa loola jeedaa geedihii o dhan baa loola jeedaa. Markii jannadaasi midda hore waxaa la yidhi min kulli faakihatin zawjayni baa la yidhi, faakiha kastoo nooc kasta leh ayaa laba nooc uga sugan tahay. Middaanu kulli ma aha, kulli lama dhihina, waxaa la yidhi faakihatun wa nakhlun wa rumaanun aa la yidhi, saddexdaas geedaa la sheegay. Marka inay midda hore ka hooseyso waa garan kartaa, be kulli lama dhihin. Tii hore waxaa la yidhi kulli faakihatin, waxaa soo gelaya min kulli faakihatin, mid aad taqiin iyo mid aadan aqaaninba, midaa adduunka ku taqiinay iyo mid kuugu cusub oo dhan aa laba nooc uga jirtaa halay. Tanna waxaa la yidhi faakihatun wa nakhlu wa rumaanu, faakiho iyo timir iyo rumaan aa ku yaallaa lihin, oo beertaas labadaas beerood aa ku yaalla. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, Ilaahay nicmooyinkiisa midaa tukadibaani aa beeninaysid. Fiihinna jannooyinkaas labadaa janno fiigooda waxaa ku sugan khayraatun haween khayr qabooyina, haween oo khayr leh, xisaanun oo wanaagsan ayaa ku suganaa leeyihi. Haweenkiyaa la ammaanayaa, haweenka ku jira baa ley jannaadkaas haween fiican waay, khayraad waa haween khayr qabooyin oo khayr la waay, xisaanun oo wanaagsan. Kuwa horena waxaa la soo yidhi qaasiraatu darfi lam yadmithunna insun qablahum walaa jaanun alayhi, aadaa loo ammaano. Marka kaannahunna alyaaquutu walmarjaanu saasaa lagu soo ammaanaya. Tan marka waxaa la yidhi fiihinna khayraatun xisaanun alayhi, waa haween khayr leh wanaagsanna waay. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani. Xuurun haween cadcad ayaa ahaaday jannaadkaasi, kuwaasoo maqsuuraatun la xabaasay oo la xabsiyey, fil khiyaami taymaha dhexdooda lagu xabaasay, taymahaas taynooyinka dhexdooda ay macnaha ku xiran yihiin, ay joogaan, bannaanka maba u baahno, u bixi maayaan, wareegi maayaan, bannaanka u soo bixi maayaan. Khaymada waa tayndhooyinka waaye. Xuurun kuwa cadcad waaye oo maqsuurun maxbuusaatun la xabisay, fil khiyaami tayndhooyinka dhexdooda lagu xabisay, oo xabis kale maahane macnaha ka dhex bixi maayaanoo meel aadi maayaan, mahaasay ku dhex jiraan, waa ku qanacsan yihiin. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, Ilaahay nicmooyinkiisa mideebaa tukadibaan abeeninaysiin aley. Lam yadmithunna haweenkaasoo ousan jamaacin insun insi qablahum kuwa ahlu jannaha hortood, walaa jaanun jinnina ousan jamaacin uusan u teginin aley. Waa la soo celiyey mar labaad, xaalna waan soo marnay, haddana mar kalea la soo celiyey. Lam yadmithunna insun qablahum walaa jaanun, macnaha meesha waa laga qaatay leeyahay culammadu in jinka naftiisu ahlu janno uu leeyahay, ahlu naarna uu leeyahay. Jinka naftiisa wuxuu inuu ahlu janno iyo ahlu naarba uu leeyahay, oo kuwiisa muuminiinta ay jannada gelayaan, aayaddanay usoo deliishadaan. Oo waxaa la yidhi insi iyo jinba ayaga hortood, dadka muuminiinta hortood ma taabanaa layidhi. Marka jinku inuu meesha jannada joogaa meesha laga fahmaa layidhi, oo muuminiintiisu ahlu janno ay yihiin. Lam yadmithunna ousan jamaacin kuwaas haweenkaasoo lam yadmithunna insun ousan jamaacin qablahum muuminiinta ahlu jannada ka hor, walaa jaanun jinna ousan jamaacin.
Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani? Ilaahay nicmooyinkiisa mideebaa tukadibaani aa beeninaysiinaa leeyihi. Muttaki'iina xaal ay yihiin kuwa xusullaysanaya ahlu jannahaasi calaa rafrafin, calaa rafrafin, go'yaalka sariirta dushooda, dhiinsoolaha go'yaasha la yidhaah ayaa rafrafka af carabiga lagu yidhaah. Athawb alcariil cala sariiraa leeyihi. Athawb alcariil cala sariir waa marada ballaaran ee sariirta u koraysa, dhiinsoolaha Soomaalida u tahan. Muttaki'iina xaal ay yihiin kuwa ku dangiigsanaya oo ku xusullaysanaya calaa rafrafin, dhiinsoolayaasha dushoodii, kuwaasoo khudrin cagaar ahaa leeyihin, waa cagaaran yihiin. Midabka marka la tilmaamayo jannada waxaa u badan cagaarka, dooggaasaa u badan, indhahu u roon yahay, marka la dayayo aada u qurxoon yahay, waa cagaaraa leeyihin. Iyo wa cabqariyin, bustooyin, bustooyinkaasoo xisaanin wanaagsanaa leeyihin. Cabqariga waxaa la yidhaah sida katiifadda camal dhulka wixii la saarato, bustadii la hoganaya ma aha, mid dhulka lagu goglaayo waay, sida katiifadda roroga maa loo yaqaan camal waay, sida rorogaas camal waay. Wa cabqariyin, bustooyin waay, kuwaasoo xisaanin wanaagsan. Muttaki'iina xaal yihiin kuwo xusullaysanaya calaa rafrafin, dhiinsoolayaasha sariiraha saaraha dushooday ku xusullaysanayaan, kuwaasoo khudrin cagaaran iyo wa cabqariyin, bustooyin xisaanin oo wanaagsan waay. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani? Ilaahay nicmooyinkiisa mideebaa tukadibaan aa beeninaysiin? Midaana u dambaysa fa biayidii 31-kii goor midaana u dambaysa. Marka fa biayinta ahlu jannaha waliman khaafa maqaama rabbihi jannataani 8 goor aa lagu soo celiyey fa biayi aalaa'i. Wa min duunihimaa jannataanina 8 kale waayo. Maxaa la yidhaha, maxaa lagu munaasabo u tahaleeyay? Maadaama jannada irdaheedu ay 8 albaab lagu sheego, 8 gooraa nicmooyinka lagu soo celiyey. Tii horena waxay ahayd oo kasii horeysana oo ahlu naarka laga hadlayay iyo cadaabka looga hadlayay 7 ahayd ayaduna, sanafruqu lakum wixii ka dambeeyey. Maadaama 7 lagu sheegay lahaa sabcatu abwaabin likulli baabin minhum juz'un maqsuumun, oo 7 irdood ay naartu leedahay layidhi, ayadana 7 gooraa lagu soo celiyey. Midda kasii horeysa waa 8 nicmooyinka Ilaahay bay ku saabsan tahay iyo abuuritaanka waxyaalaha uu noo abuuro. Marka 3 sideedaad 24, 7 ku dar waa 31 waay. 31 gooraa lagu soo celceliyey. Tabaaraka waxaa khayrkiisu bata baa leeyihi. Tabaaraka waxaa khayrkiisu batay ismu rabbika, rabbigaaga magaciisii ayaa khayrkiisu bataa leeyihi. Khayrkaas faraha badan oo lasoo sheegay oo jannada yaalla oo lasoo tilmaamay oo noocyo kala duwan leh, amba wax la cunaa ha noqdaano, amba wax la hugaha ha noqdaano, amba wixii la goglanayay xuuruciintii, khayrkaas faraha badan Ilaahay baa subxaana wa tacaala arrintaas iskale asagu isagaa xaggiisa ay ka socotaa. Tabaaraka waxaa khayrkiisu bata baa la leeyahay ismu rabbika, rabbigaaga magaciisa. Rabbiga maxaa loola jeedaa? Macnaha suuradda waxaa lagu bilaabo arraxmaan, arraxmaanidu lagu bilaabo magaca Ilaahay ah ayaa intaasoo nicmaa laga daba sheegay oo nicmooyin oo la yidhi fa biayi aalaa rabbikumaa tukadibaani. Marka magaca rabbigaaga magaciisa oo arraxmaan ah ayaa khayrkiisu batay waay. Rabbigii diljalaali weyninka u saaxiibka ahaa iyo wal ikraami karaamayntaa leeyihi, karaamayn iyo maamuusid iyo weyne isaga u saaxiiba. Suurat alwaaqica, suuraddan waa 96 aayadood waay. Suuraddan waa maki, midda hadda dhammaata waxay ahayd madaniyay ahayd. Suuraddan makay ku soo degatay, suuratu Daaha kabacdiay soo degataa la yidhaha. Marka waa arki doonaa waxay ka hadlaysaa ayadu waa makiyo qiyaamihii ka hadlay. Weliba suuradda hadda dhammaatay u dhowdahay, ahlu naarkay ka hadle, ahlu jannihii ka hadle, waa arki doonaa. Taasay u dhowdahay xagga macnaha aad ay isugu dhow yihiin. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waana suuraddii 56aad waay haddii kor laga soo tiriyo. Idaa waqacat alwaaqicatu baa layidhi. Idaa waqacat hadday dhacdo, alwaaqicatu tii dhacday, tii dhacda oo dhacaysay oo inay dhacdo lagama maarmaanka ay ahayd, hadday dhacdo waa qiyaamadii waayo. Idaa waqacat hadday dhacdo, alwaaqicatu tii dhacaysay oo inay dhacdo ay lagama maarmaanka ahayd, markay dhacdo oo qiyaamo la gaaro, laysa ma ahaanin liwaqcatihaa ayada dhiciddeeda kaadibatun Nafsun kaadibatun, naf beenihaysa ma ahaanin alayhi. Naf dhihi karta qiyaama ma jirto iyo waa been iyo wax lama soo noolay karo, maalintaas la arki maayo. Adduunyada waxaas iyo beentaas hadday wadaan inta adduunka la joogo waa, laakiin mar haddii qiyaamo la gaaro axad beeninaya oo dhahaya qiyaama ma jiro waa been la arki maayo. Laysa liwaqcatihaa, laysa ma ahaanin liwaqcatihaa waaqicadaas dhiciddeeda oo qiyaamada kaadibatun nafsun kaadibatun, naf beenihaysa ma ahaanin alihi. Naf kasta waa qire ilaa indhahay ku haysaa. Khaafilatun, waaqicadaasu khaafilatun, dadka qaar tii hoos u dhigaysa waa yaalayay. Raaficatun, qaarna waa tii kor yeelaysa. Dadka qaarna hoosii u dhigahoo ahlu naari noqon doonaan, qaarna raaficatun waayo qaarna koray u qaadi ahoo ahlu jannay noqon doonaan. Dadka labadaas qaybood saacadda qiyaam markii la gaaro saasay dadkii ay u kala qayb. Hadda adduunku waa la isku qasan yahay, waa la isku dhex jiraa, laakiin marka la kala baxayo waa markaas. Khaafilatun way tahayoo dadkii qaar ay hoos u dhigaysaa oo maalintaas la ogaana qofkaan meesha uu joogo derajadiisa inay hoosayso iyo meesha u socdo. Raaficatun, dadka qaarna tii kor yeelaysa waayo, dadka qaarna koray u qaadi oo ahlu jannay ka dhigaysaa. Macnaha jannadii aadayaan waa saacaddii lagu kala aqoonsanayay ahlu Raafic iyo ahlu khaafid markii la kala baranayo waa maalintaas qiyaamada waa. Khaafidatunta marka qiyaamadii waxaa laga dhigaa waaqicada ahayd inay dadna hoos ay ka dhigaya, dadna ay kor u qaadaysaa laga dhigaya, laakiin camalkooda ka dhigay. Idaa waqtigii bay dhacay baa layidhi rujat il ardu, ardada la gilgilo, rajan gilgilid la gilgilo. Ardada marka la gilgilo waa marka dhulka dhan uu burburayo, waxa daara ku yaal iyo buuraha saaran iyo wixii oo dhama ibirnoonay. Idaa rujat il ardu, ardada markii la gilgilo, rajan gilgilid markii la gilgilo, oo wabusat iljibaalu, buuraha la budeeyo, basan budayn la budeeyo, buuraha waaweyn dhagxaanta ah oo jabalada buday noqonayaan. Wabusat iljibaalu, buurihiina la budeeyo, basan budayn oo la budeeyo, oo kulligood ay noqdaan siigo, oo fakaanad ay ahaataba layidhi jibaashii habaa'an bambas ay noqotaa layidhi, habaas, habaaskaasoo mumbathan la firdhiyey ay noqotaa layidhi. Waxay noqonayaa habaas oo kor loo firdhiyey camal ay noqonaya buurti. Markaa buurta kor uga jeedda waxaad u qabtaa buur inay taa isaysata, laakiin waa siigo, waa buday noqotay, hawaday aaday. Oo fakaanad ay ahaato jibaashii habaa'an boor amba habaas ay ahaata baa layidhi, habaaskaasoo mumbathan la firdhiyey oo hawada lagu firdhiyey. Maalintaasaa qiyaamadu ay dhacay layidhi. Oo wa kuntum adunkuna aada ahaatiin dadkiina bani aadamka aswaajan noocyo, noocyadaasoo halaathatan saddexa aada ahaatiin, adinkuna saddexaad noqonaysiinaa layidhi. Laba qayboodoo ahlu janna iyo qayb ahlu naara waay, saddexdaasaa noqonaysiin. Saddexdii hadda naloo sheegi doonaa. Fa asxaabu lmaymanati, midigta asxaabteedii baa layidhi. Maa asxaabu lmaymanati, midigta asxaabteedii maxay yihiin waay? Macnaha waxaa lagu tusaya, waa la weyneynaya. Asxaabu lmaymanati, maa asxaabu lmaymanati, asxaabu lmaymanati waa maxay, maxay yihiin? Waxaa loola jeedaa macnaha meesha wanaagga ugu dambeeyay gaareen waayo. Marka saasoo kale la yidhaha maxay yihiinta, waxaa laga wadaa waa wax la tilmaami kara maaha waay, meel wanaagsan oo wanaaggii ugu dambeeyey ay gaareen. Fa asxaabulmaymanati waxaa loola jeedaa dadka midigta kitaabka laga siiyey waay, oo kitaabkooda midigta ka helay kuwaas. Maa asxaabulmaymanati, midigta asxaabteedu waa maxay? Macnaha in lagaaga sheekeeya maahane adigu ma ogaa kartid waay, waa in lagaaga sheekeeya. Wa asxaabu lmash'amati, bidixda asxaabteedii, maa asxaabu lmash'amati, bidixda asxaabteedu waa maxay? Waa kuwa xumaanta ka gaara meesha ugu dambaysay waay, oo kitaabkooda bidixda laga siiyey. Kuwaas xaalkooda adiga in lagaaga sheekeeyo maahane ayagana ma ogaa kartidaa layidhi. Macnaha saasaa la yeelaya, saasaa la yeelaya intaan lagu dhihin ayaa lagu yidhi maxay yihiinaa layidhi. Kuwaas ama uun ogtahay waxay yihiin waay, in lagaaga sheekeeyo maahane Ilaahay inuu kuu sheegay maaha cid kale ogaa kartaa ma jirto waay. Wasaabiquuna saabiquuna, wasaabiquuna kuwii hormaray adduunka intay joogeen Oo iimaanka uu hormaray, oo tawxiidka uu hormaray, oo camalka saalixa uu hormaray, assaabiquuna waa kuwii hormaray ila aljannati, jannada uu hormaray waay. Kuwaa saabiquuna la yidhaah. Saabiquunta way hormareen, adduunkay dadka ka horreeyeen, camalka saalixay u hormareen, iimaankay u hormareen. Maadaama adduunyada ay saas ugu hormareen, assaabiquuna waa kuwii hormaray, haddii aakhire la tagana ila aljannati, jannada xaggeeda kuwa u hormaray waay. Marka labada saabiquun marna adduunkay saabiquun ku ahaayeen, haddana aakhiriinay saabiquun ku noqonayaan wey. Wasaabiquuna kuwii hormaray adduunyada markii la joogay, iimaanka iyo camalka saalixa uu hormaray, assaabiquuna waa kuwii hormaray ila aljannati, jannada kuwii u hormaray waay. Ulaa'ika kuwaas oo saabiquuntaahi almuqarabuuna kuwa la soo dhoweeya waayaa Ilaahay leeyahay. Kuwaas waa la soo dhoweeyaa, Ilaahay baa soo dhoweynaya, jannadaa lagu soo dhoweeya. Fii jannaati naciimi, fii jannaati naciimi, shay laysugu nicmeeyo jannaadkiisaa lagu soo dhoweeyaa. Shay laysugu nicmeeyo dhan aa jannaadkiisa lagu soo dhoweeyaa haalayi. Nicmada marka lama kala sheegsheegaya, duubduub waaye. Wax laysugu nicmeeyo oo nooc kasta leh jannaadkiisa fiigeedaa lagu soo dhoweeyaa haalayi. Kuwaas marka maxay yihiin? Intay ka kooban yihiin? Ilaahay wuxuu yidhi hullatun, guuto fara badan waaye oo min alawaliina, ummadihii horreysa, ummadihii horreeye ka mida, iyo waqaliilun wax yar oo min alaakhiriina, ummadihii dambe ka mid ahaa leeyihin. Saabiquuntu laba qaybood waaye. Guuto fara badan oo Nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa nabigayna laga soo gaarayo ayaa waxaa waaye hullatu min alawaliina waay. Waa guuto fara badan oo ummadihii hore ka mid a, nabigayna laga soo bilaabo ilaa qiyaamo uu kacayana waqaliilun min alaakhiriina waay. Waqaliilun in yar oo min alaakhiriina, ummadaha dambe ka mid a. Marka waxaa fara badan kuwa horaa fara badan, maxaa yeele waa ka badnaa ambiyada keliyahaba aad u fara badneed, ambiyada keliya ayaaba aad u fara badan. Marka waxaa badan ummadihii horaa badan saabiqiinta markii la yidhaahdo. Kuwaas marka meeshii lagu maamuusaa naloo sheegaya. Saabiqiintaasi calaa suruurin, sariiro, sariiryay dushood ahaadeen baa layidhi, sariiryadaasoo mawduunatin la farshaxameeyey, sariire oo farshaxan laga dhigo, dahab ah lagu hardhay, sariire oo dahab lagu hardhay oo laga laalaadiyey, sariirahaas dushooday saaran yihiin. Mawduunka waxaa waaye dahab ah farshaxan looga dhigay. Calaa suruurin, sariiri dushood ay ahaadeen, sariiryadaasoo mawduunatin la farshaxameeyey oo aad loo hardhay oo la xarakeeyey. Muttaki'iina xaal ay yihiin kuwa xusullaysanaya calayhaa, suruurtaas dushooday ku xusullaysanayaan. Mutaqaabiliina xaal yihiin kuwa isqaabishan oo waa sheekaysanayaanoo sida adduunyada ma ahan. Adduunyada waxaa laga yaabaa in lasii kala jeestaa laga yaabaa oo la isfiiri waayo waxyaalo hore oo dhaca darteed iyo waxyaalo adduunyada waa laysku nacaa, laakiin taas Ilaahay baa ka siiba qalbigoodii. Wanasacnaa maa fii suduurihim min qillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala walaalnimadoodii aa run ah. Marka way isqaabilayaan, way isfiiri karaan, waa sheekaysanayaan. Muttaki'iina xaaliyin kuwa xusullaysanaya calayhaa, suruurtaas ay ku xusullaysanayaan. Mutaqaabiliina xaal yihiin kuwa isqaabishan oo iska soo horjeeda sheekaysanaya. Yaduufu waxaa wareegaya calayhim, ahlu jannaha dushooda waxaa ku wareegaya wildaanun, wiilal, wiilashaasoo mukhalladuuna la waariyaa layidhi. Waa la waariyey, waa la waariyada waxaa waaye dhima maayaan weligood wey, dhallinyaranimo dhallinyaradooday ahaanayaan. Meeshaa lagu abuuray waxaa loo abuurana inay ahlu jannaha u adeegaan waayo, ahlu jannahay u khidmaynayaan. Sida loo maamuusa loo soo dhoweynayo, xataa khaadumeena loo sameeyey Ilaahay meeshuu ku abuuray. Wildaanu mukhalladuuna layidhi, waa wiilal oo meesha lagu waariyey oo aan weligood dhimanaynin waayo. Ma duqoobayaan mana dhimanayaan, da'da ay yihiin ma dhaafayaan. Kuwaas ayaa waxay la dul wareegayaana layidhi biakwaabin, koobab, iyo wa abaariiqa, ibriiqyaal, iyo wa ka'sin, galaas oo min maciinin, intaasoo min maciinin il burqanaysa xaggeeda ka ahaataa layidhi. Il burqanayso nooc kasta leh amba ibriiqa lagu soo qaadaya, amba koobkaa lagu soo qaadaya, ama galaaskaa lagu soo qaadaya. Biakwaabin iyo wa abaariiqa, amba waxaa la yidhaha wa ka'sinta min maciininta ka'sinta kaliya la xiriiriyo. Waxaa la yidhaha biakwaabin ay la dul wareegayaan, iyo wa abaariiqa, ibriiqyaal, iyo wa ka'sin min maciinin. Marka min maciinintu ka'sigay ka socotaa.
Ka'sin galaas oo min maciinin il burqanaysa oo khamraha xaggeeda ka ahaataa leeyihi. Galaaska markii khamra ay ka buuxdo ayaa ka'siga la yidhaahda, haddii kale qadax iyo inaa iyo waxaasaa lagu magacaabaya. Marka koobabka lama sheegin wixii ku jiray, laakiin nicmaa ku jirta. Koobka wixii ku jira lama sheegin iyo ibriiqa abaariiq. Ibriiqa waxaa la yidhaha meel farahoo wax laga shubo weelki leh, sida aad ku aragteen hadda bahalahan hadda wax lagu shubto garaafada camal, meel farahoo dhuuqsanoo wax ka shubmaan wixii lahoo dhan ibriiqa la yidhaha. Ku yaal biakwaabin koobab, koobkan waa shayga mudawar ahoo wareegsan waayo, afkiisa oo wareegsan yahay oo meel fara aan lahayn. Ibriiquna waa inuu leeyahay meel faraho wax ka shubmaan uu leeyahay. Waa in waxaasi la dul wareegayaan oo wax ku jiraanay la wareegayaan. Khamradii marka lasii wadaa, waxaa la yidhi laa yusaddacuuna, lama madax wareerinayo ahlu jannaha canhaa ka'siga xaggiisa laguma madax wareerinayaa la yidhi. La madax wareerin maayo khamrada adduunyada waa lagu wareeraa oo waa lagu waashaa, midaasu ma lahaa layidhi, mid macaana oo wanaagsan waa. Laa yusaddacuuna, la madax wareerin maayo ahlu jannaha canhaa ka'siga xaggiisa ama canhaa khamraha laga madax wareerin maayo. Walaa yunzifuuna, mana caqli dhammaanayaan, caqligooda ma gororsamayo amba ma caqli gororayaan waa la yidhaha, ma caqli gororayaanoo caqligooda miduu gororaya ma ahan oo caqligoodu ma dhammaanayo waa. Khamradan adduunyada waxaa laga yaabaa caqliga dhamaa ibirnaqaha waa waalehe madax xanuuna imaanaya, dadka cabaya waa dhibaatay ku qabaan, laakiin midaas caqligiisu qofka caqligiisi taam waayo. Nasfiga waxaa la yidhaha shayga inta wax laga shubo la gororiyo ee wixii ku jira la dhameeyo aa nasfi la yidhaha. Walaa yunzifuuna, caqligoodu ma gororayo ma dhammaanayo waa, mana lamana madax wareerinayo khamradaas xaggeedii, waa khamro nadiifahoo macaan waayo. Wa faakihatin ayaa ay la dul wareegayaan biakwaabin ku cadaf, wa faakihatin wa faakihatin, faakiho ay la dul wareegayaan wildaantaas, faakihadaasoo mimaa tii ka mida yatakhayaruuna ayagu ay dooranayaan ahlu jannuhu, ahlu jannaha dooranaya faakihadaas lala wareegayo miday rabaan ay ka qaadanayaan, mid alla miday rabaan ay kala baxayaan. Wa faakihatin wa bifaakihatin, faakihe ayay la dul wareegayaan oo mimaa tii ka mida yatakhayaruuna ayagu ay dooranayaan, wax alla waxay doortaan ay maha ka helayaan. Iyo wa laxmi dayrin, wa bilaxmi dayrin, hilib shimbireed ay la dul wareegayaanaa leeyihi, hilib shimbireeday la dul wareegayaan, laxmigaasoo mimaa kii ka mid ah yashtahuuna ahlu jannuhu ay ishtihaynayaan ay jecel yihiin. Macnaha dadka waxaa waaye kuwan iyo kuwa dambo waa arki doonaa, kuwa aan ku soo maraynay weliman khaafa maqaama rabbihi jannataani aan suurat raxmaan ku soo marnay oo jannada qaybta ugu sarraysay iyo saabiqiintaana isla haalaya, waa kuwa saabiqiintaana camal waay. Marka waa laxmi dayrinta waxaa waaye hilibka shimbiraha iyo saasa dadka aada u heer magaalka ahaa jecel, hilibka noocaanay jecel yihiin. Marka jannada meesha u sarraysa maadaama ay joogaan hilibkan waaba kii ay u jeclaayeen waay. Dadka faakihadoodii ka mid tahay waxay jecel yihiin hilibka xoolaha ka shimbirahayba jecel yihiin. Marka kaas aa lagu soo dhoweynaya la dul wareegaya. Iyo waxuurun, haween cadcad oo ciinun indhahoodu waasac yihiin, haween cadcad oo indhahoodu ay waasac yihiin, kuwaasoo ka amhaali lu'lu'i jawhartii lamid ahaa leeyihi. Haweenkaasu luulkay lamid yihiin, jawhartii almaknuuni la qariyey oo qobkeeda ku jirta waay. Jawharta intaan la taataabanay qobka ku jirto, luulka waxaa laga soo bixiyaa baddaa laga keenaa, qolofay ku jirtaa. Marka qolofka intaan laga bixin waa mahaasay ku qarsoon tahay, laakiin qolofka markii laga bixiyo nadiif waayo, wax dabayl kuma dhicin, gacmuhu ma taataaban, saasoo kaletood ay haweenka jannadu ay la mid yihiin waay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ka amhaali lu'lu'i, jawharta luulka la yidhaahdo haween lamida waaye buu yidhi, jawhartii almaknuuni la qariyey oo qobkooda lagu qariyey. Markii qobka laga fiiqo markaasoo kaletood say u nadiif tahay ay nadiif u yihiin waay. Saas maxaa loogu yeelayaa? Waa jazaa'an amaalgud daraaddeed waay, bimaa shay baa loogu amaalgudayaa saabiqiinta kaanuu ay ahaayeen adduunka intay joogeen yacmaluuna inay camal falayaan. Waa soo shaqeeyeen adduunyada markay joogeen ay naftooda ka adkaadeen iyo shaydaan ilaahay bay ka magan galeen, naftoodana waa qasbeen maadaama mahaas adduunka ay xoogga saareen Meeshaan waa meesha ay u baahnaayeen, waa meeshay u shaqaysanayeen. Laa yasmacuuna maqli maayaan fiihaa jannada dhexdeeda laqwan hadal laaqiya maqli maayaan. Hadalka laaqiga waa hadalaha caayda iyo waxyaalaha layska yidhaaho aan macnaha lahayn iyo hadalkaas maba maqlayaana li dhegahooda ku dhici maayo. Walaa ta'hiiman dembi laysu nisbaynayana oo layslee hebel waa dembaabay iyo hebel meelow ka dhacay laisleeyahana ma jiraa leeyihi. Walaa ta'hiiman dembi isu nisbaynna maqli maayaan. Ta'hiimka waxaa waye qofkaas waa dembaabay meelow ka dhacay in la yidhaahdo, macnaha wax laysu aanaynayo dembiyana ma jiraan waay. Hadal laaqiyahe lagu hadlaana ma jiro. Laa yasmacuuna maqli maayaan fiihaa jannada dhexdeeda laqwan hadal laaqiya oon macno lahayn ku hadli maayaan. Walaa ta'hiiman isu dembi aanayn oo dembi laysu nisbeeyana maqli maayaan. Ilaa qiilan hadal maahane, salaaman salaaman maahane. Ilaada waxaa laga dhigayaa bimacnaa laakiin waaye, istithnaha munqadic waaye. Oo waxaa dhihi kartaa laakiinse yasmacuuna waxay maqlayaan qowlan qowl oo ah salaaman salaaman. Salaaman salaamanta waxaa waaye nin wax salaama, qof wax salaamaysa iyo qof ka ridaysa kaliya ha maqleeba. Wax isa salaamaya kaliya waxaan ahayn dhegtooda ku dhici maayaan. Wixii la qubi jiray meelahan muggi la joogay oo aan macno la'aanta ah mahaas waa ibir ma leh. Fadhi kudirirkii iyo waxyaalihii mucaayidii iyo wixii laaqiga ahaa waxaas adduunyaha looga tegey. Meeshaas waxaa jira ilaa salaaman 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 waay. Laakiinse yasmacuuna waxay maqlayaan qiilan amba qowlan qowlay maqlayaan oo ah salaaman salaaman ay maqlayaan. Salaaman salaamanta waxaa waaye assalaamu calaykum wacalaykum assalaam, salaamu calaykum wacalaykum assalaam. Salaamtaas ay isa salaamayaan waxaan ahayn meesha ma yaalaan waay. Dhegtooda xumaan kale ku dhici maayo, wax xumaanahay maqlayaana ma jiro. Intaas waxaa ku dhammaaday dadkii saabiqiinta ahaa oo la yidhi asaabiquuna saabiquuna ulaa'ika almuqarabuuna la yidhi oo Ilaahay soo dhoweeyey. Saasay u baxeen, wanaaggaasaa Ilaahay ay u baxayaan. Dhibaatada adduunyada markay ka tageen meehaasaa lagu soo dhoweeyaa. Qolada ku xigta waa kuwaas ma gaaraan, waa asxaabulyamiina la yidhaah. Waa qolada wamin duunihimaa jannataani aan kusoo sheegna waay suurat araxmaan. Kuwa hore waxay ahaayeen waliman khaafa maqaama rabbihi jannataani. Suuraduhu way isla socdaan. Wa asxaabulyamiini midigta asxaabteedii baa la yidhi. Maa asxaabulyamiini midigta asxaabteedii waa maxay? Macnaha asxaabulyamiin waxay yihiin amaad og taha waayo, waa lagaaga sheekaynayaa. Fii sidrin ay ahaadeen baa layidhi, geedka gobka ahaa dhexdiisay ku sugnaadeen jannada markay joogaan. Fii sidrin gobka geedka la yidhaahdo gobkaasay joogaan, dhexdiisay joogaan. Gobkaasoo makhluudin la qodax tiray oon qodax lahayn. Gobkan adduunyada qodaxuu leeyahay, kaas qodaxdu mahay ka imaa laheed miraa ku yaalla, miraa beddelkiisa miraa ku yaalla. Fii sitrin ayay ahaadeen gob, gobkaasoo makhluudin la qodax tiray oon qodax aan lahayn. Iyo wa dalxin muus, muuskaasoo manluudin la tixay. Muuskana muuska la yaqaano ama noocan how yaalla ama nooc kale ha ahaadee waa taxan yahay. Jiridda ilaa caaradda ugu dambaysa waxaa ku yaalla muuskiyaa ku yaalla. Muuskaas oo saas loo taxay oo rucuba na jannada u yaallaa. Iyo wadillin ay ahaadeen baa layidhi hoos, hooskaasoo mamduudin la taagayaa layidhi. Hoos la taagay, hoos la taagay waxaa loola jeedaa masalan waagu hadduu beryo, waagana qoraxda aysan soo bixin, waaguna aada uu beryo, meel allamahaad fiiriso way kuu muuqanay, qoraxuna ma jirto. Hooska noocaasoo markii qoraxda soo baxdo soo aruuraya, wuxuu ku soo aruuraa meelaha derbiyada iyo geedaha hoosadu ku soo aruuraya. Marka wadilla mamduudinta waxaa waaye waa uun iyadoo waagi beryey qoraxdana waaga aysan soo bixin camal waay. Saasay jannadu u taallaa, qorax ma leh. Wadillin hoos ayay ahaadeen, hooskaasoo mamduudin la taagayaa layidhi, oo meel kasta haddaa muuqato waa kuu muuqanaya, hoosaa kaaga muuqanaya, qorax arki maysid. Wa maa'in biyo ayay ahaa ku sugnaada baa layidhi meeshay joogaan. Wa maa'in biyo ayaa ahaada baa layidhi, biyahaasoo maskuubin la shubay, biyo la shubayo shalolaqlaqli, biyahaasay dhex joogaan. Wa faakihatin faakiho ay ku sugan yihiin, faakihadaasoo kaiiratin fara badan, faakiha fara badan ay ku sugan yihiin. Tii hore waxaa la yidhi wafaakihatin mima yatakhayaruuna la yidhi. Asxaabulyamiinna waxaa la yidhi wafaakihatin kaiiratin aa la yidhi. Waa un badantaa faakihadii, laakiin waxay doorteen lama dhihin.
Taasoo laa maqduucatin mid la goynaya aan ahayn, walaa mamnuucatin mid laysu diidaana aan ahayn. Mid la goynaya ma ahanoo xilligeedii lama gaarin la dhihi maayo, midaan xilligeedii lama gaarin, waaga lama sooma go'in ama waaga waa ceeriin, saasaa adduunyada ka dhacda, taas ma leh. Laa maqduucatin mid la goynaya ma aha maalin oo kala go'o ma leh, saasay u xiriirtaa xilli kasta markaabtaa heli. Walaa mamnuucatin mid laysu diidaana ma ahano, tan ha cunin oo u kaadi iyo lagu dhihi maayo, waa adigaa isaga dhex daysanba. Walaa mamnuucatin mid laysu diidaan aan ahayn. Wa furushin goglo ayaa ahaadaba la yidhi jannadii, goglahaasoo marfuucatin la kor yeelayaa layidhi. Waa firaashada, waa joodarayaasha camal waa oo marfuucatin la kor yeelay, waa la kor yeelay macnaha aaday u sarreeyaan, waa aaday u cuban yihiin xagga qiimo ahaan iyo darajadooduna waa sarreeyaanoo waa aaday u qiimaysan yihiin, xagga muuqaalkoodana waa cuban yihiin oo aaday u sarreeyaan. Marka marfuucatintu labadaba way noqonay, xagga qiimaha iyo xagga muuqaalka labadaba. Haddii marba gogla la sheego haweenkaa lagu xijiyaa, inta aan soo marayna saasay ahayn. Gogosha markii la sheegaa haweenka la sheegaya. Ilaahay wuxuu yidhi innaa anagu ansha'naahunna waan abuurnay haweenkii, inshaa'an abuurid ayaan abuurnay waa Ilaahay. Haweenkii waan abuurnay. Haweenkaas laba qaybood waayo, kuwa xuuruciinta iyo kuwa adduunyada. Kuwa adduunyada ka taga naftoodii hadday xataa waayeel ahaayeen dibaa loo abuuraya, 33 jiraa laga dhigaya, waa la da'yaraynaya, gabar yaray noqonaya. Marka waa isku da' ay noqonayaan, dibaa loo abuuraya. Ilaahay wuxuu yidhi innaa ansha'naahunna annagu waan abuurnay buu yidhi haweenkii, inshaa'an abuuridaan abuurnay oo annagaa meesha ku abuurnay buu yidhi. Fa jacalnaahunna waxaan ka yeelnay haweenkii abkaaran kuwa bakrooyin ahaan ka yeelnay buu yidhi, kuwaasoo curuban isjeclaysiiya nimankooda isjeclaysiiya, haweenka nimankooda isjeclaysiiya ayaa curubka la yidhaha. Kuwaasoo atraaban isku da' haddana ah, waa isku da' oo kalema da' weyn. Hadday kala da' weyn yihiin dhibaatay noqon lahayd, amba ayagu inay isxaqiraan ama col isu qaadaan, waa isku da' oo kalema da' weyna xagga da'doodii. Marka abkaaran waa isla yihiin, waa gabdho, curubanna waa yihiinoo nimankooda kuwa isjeclaysiinaya waa, oo ninkeedu wax uu ku jeclaado waxaan ahayn ka imaamaya. Kuwaasoo atraaban isku da' ahaa la yidhi oon kala da' weynayn. Yay u sugnaadeen inta lasoo sheegay liasxaabiilyamiini midigta asxaabteedii bay u sugnaadeen. Waxa lasoo tiriyoo dhan liasxaabiilyamiini midigta asxaabteedii ay u sugnaadeen. Asxaabulyamiinka la sheegayo hullatun guuto fara badan waaye oo min alawaliina ummadihii horreeye ka mid ah, iyo wa hullatun guuto fara badan oo min alaakhiriina ummadihii dambe ka mid ahaa leeyi. Asxaabulyamiin waa meesha muuminiintu u badan yihiin waaye, maha loo badan yahay waaye. Ilaa meesha horoo saabiqiinta waxa tega ahaaba aad u yarba, laakiin meeshan waa meesha loogu badan yahay muuminiintu badi ay helayaan asxaabulyamiinka. Marka guuto fara badan oo ummadihii hore ka mid a iyo guuto fara badan oo ummadihii dambeeye ka mid a asxaabulyamiin kuwaas waayaa leeyihin. Marka asxaabulyamiin iyo saabiquun ahlu jannihii labadaas qaybood waaye, labadaas qaybood ahlu janno waaye. Waa meesha hore xal aan kusoo marnay suuraddii kale aan kusoo marnay, waliman khaafa maqaama rabbihi jannataani oo saabiqiinta camal ka socota, iyo wa min duunihimaa jannataani oo asxaabulyamiin ah waay. Saasay isula socdaan. Wa asxaabu shimaali maa asxaabu shimaali, ahlu naarkii wey. Waxay suuradda kale uga bedelan tahay, suuraddaas waxay soo hormarisay ahlu naarki, markaasay ahlu jannihii daba marisay ay suuradda ku dhamaysay. Laakiin suuraddan waxay soo hormarisay ahlu jannihii labadiisa qaybood, waxay daba marisay ahlu naarkii. Wa asxaabu shimaali bidixda asxaabteedii, maa asxaabu shimaali, asxaabu shimaal waa maxay? Asxaabu shimaal wuxuu yahay amaad og tahay waa lagaaga sheekaynaya. Asxaabu shimaal waxay ahaadeen fii samuumin, naarta samuumka la yidhaah, naar gibileedka, naartaas dhexdeeday ku jiraanaa la yidhi. Samuumku waa naarta hanfigaa waaye oo jirka dardaraysa oo qamacda ah, naartaasay jiraanaa la yidhi, naartaasay ku sugnaadeen. Iyo waxamiimin biyo kulul, markay naarta ku oomaanna biyaha kululaa la cabsiinaya. Fii samuumin naarta samuumka ah oo naar gibileedka la yidhaha, gibilkaaga gelaysa oo jeexaysa, naartaas dhexdeeday ku sugnaadeen. Iyo waxamiimin biyo kulul, wadillin hoosay ku sugnaadeen, Hooskaasoo min yaxmuumin, qiiq xaggiis ka ahaadaa leeyihi. Qiiq hoosa kaa raacaya, qiiqi baxaya naarta ka baxaya ayaa hoos looga dhigaya, hoos noqon maayo qiiqa ahlu naarka ka baxaya. Wa dillin hoosay ahaadeenaa leeyihi, hooskaasoo min yaxmuumin, qiiq xaggiis ka ahaaday. Qiiqa baxayo carunkii iyo wixii baxayay qiiqoodii, qiiqaas oo dhashuuqay ayaa hoos looga dhigaya, hoos kala male. Laa baaridin, dilligiyaa la wadaa, laa baaridin mid qabow ma ahan baa layidhi, walaa kariimin mid wanaagsanna maaha. Laa baaridin mid qabow maahan oo ku nasan maayaan, kulaylkii haya uga nasan maayaan. Macnaa hooska la sheegoo la yidhi min yaxmuumin la yidhi, aa la yidhi laa baaridin mid qabowba ma ahan oo hoos kulaylkii dhibaatada haysa looga nasanaya maaha. Walaa kariimin mid wanaagsanna maahano, wax nasiyaba ku heli maayaan, wax nasiyana ku heli maayaan. Marka intaasoo dhibaato ah ayaga haysataa leeyihi. Dhibaatadaas marka maxay ku mudaysteen? Innahum ayagu kuwaasi asxaabu shimaal la yidhaahdo kaanuu waxay ahaayeen adduunyada markay joogeen qabla daalika baa leeyihi, qabla daalika adduunyadiyaa loo wadaa, markaas la cadaabaya ka hor oo adduunyada jooganaya waxay ahaayeen mutrafiina kuwa loo faajafaajeeyay ahaayeen. Adduunkaa loo raaxeeyey, adduunkaa loo raa, caafimaadaa la siiyey, owlaadaa la siiyey, maalaa la siiyey, waa kibreen, waa isdhigteen. Marka waxaana dambeeya maba islahayn. Marka waa loo faajafaajeeyey, waa raaxaysteen. Waxaa la rabaa raaxadooda inay aakhira u dhigtaana la rabo oo jannada u dhigtaan. Wa kainahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika markaas la cadaabaya ka hor oo adduunyada ay joogeen ay waxay ahaayeen mutrafiina kuwa loo faajafaajeeyey oo loo raaxeeyey oo caafimaad iyo owlaad iyo maalba la isugu daray, saasay ahaayeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen yusiruuna inay daa'imayaan cala alxinthi dembigii alcadiimi ee weynaa. Taasuna waa usii dheeri haddana, ayadoo loo faajafaajeeyey haddana waxay daa'imi jireen dembiga weynaa leeyahy. Dembiga weyn shirkiga waayo, gaalnimada wax ka weyn uma jiraan. Dembiga weynay ay daa'imayeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen yusiruuna inay daa'imayaan cala alxinthi dembigii alcadiimi ee weynaa oo shirkiga ah. Kama towbo keeni, hadday ka towbo keeni lahaayeen, soo noqon lahaayeen ama islaami lahaayeen, dhibaatadan ma qabsateena la leeyahay. Waa daa'imeen, daa'imidda ay daa'imeen ay ku dhinteen ayaa dhibaatadan dhaxashaa leeyahay. Weliba ayagaa lasii halhaya, weliba daa'imiddaas kaliya maahane. Wa kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna inay ku hadlayaan a idaa mitnaa annubcathu, aa loo soo qadaraya, annubcathu ma nala soo bixinaya, idaa mitnaa haddaan dhimanno oo wa kunnaa aan ahaano turaaban, aan ahaano carro iyo wacidaaman lafo, miyaa nala soo bixinayaa waay. Annubcathu ma nala soo bixinayaa idaa mitnaa haddaan dhimanno oo waa macnaha waa kajanay ku kajamayaan waay. Ma annagoo lafa iyo ciid noqdaa nala soo saarayaa waay, ma jirtay leeyihin. Aidaa mitnaa annubcathu ma nala soo bixinaya idaa mitnaa haddaan dhimanno oo wa kunnaa aan ahaano turaaban carro iyo wacidaaman lafa aan ahaano. A inna annagu lamabcuuhuuna kuwa lasoo bixinaya miyaa naha bay dhaheen. Awa aabaa'unaa odayaashaynina ma la soo bixinayaa aabaa'daynii alawaluuna ee horreeyey oo waa hore dhintay, kuwaas oo fac ka fac carradan ku jira ma lasoo bixinayaa? Maba dhici kartay leeyihin. Waa baciidsanayaan, ma oggola bixintaasi, bacdigaasay diidayeen. Marka saasay dhihi jireenaa leeyihin. Shirkiga dembigii weynaayey daa'imeen ayadoo loo faajafaajeeyey oo Ilaahay u nicmeeyey iyo dembigii weynaayey daa'imeen iyo hadalkoodu sidaan ahaa cadaabkaanii dhaxashay. A innaa annagu lamabcuuhuuna ma kuwo lasoo bixinayaa baa nahay? Awa aabaa'unaa aabaa'daynina ma lasoo bixinayaa alawaluuna ee horreeyey? Qul waxaa ku tidhahdaa ugu jawaabtaa nabiga lagu yidhi ina alawaliina kuwii horreeyeen iyo waalaakhiriina kuwii dambeeyey lamajmuucuuna kuwa lasoo jamcinaya waay. Waa laysu keenayaa, meelaa lagu soo jamcinaya, ilaa miiqaati yowmin yoon loogu waqti qabtay ayaa lagu soo jamcinaya, yoonkaasoo macluumin la yaqaanaa leeyihi. Waa yowm alqiyaama waay, maalin macluumahoo la yaqaan waay. Lamajmuucuuna ina alawaliina kuwii horreeya baa leeyihi, ummadihii horreeyey iyo waalaakhiriina kuwii dambeeyey lamajmuucuuna kuwo lasoo jamcinayo waayo oo laysu keenayo ilaa miiqaati yowmin yoomkiisa laysugu waqti qabtay oo lagu ballamay oo Ilaahay uu ballan qaaday, yoonkaasaa lagu soo jamcinaya, yoonkaasoo macluumin la yaqaanoo la ogyahay oo Ilaahay agtiisa macluumka ah. Ilaahay unbuu macluum u yahay maahane annagu ma ogin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.